Ballaaran oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo, waxaana lagaga hortagay duleedka dhinaca galbeed ee deegaanka Ceeldhadhaable. Waxaana wafdidu markii halkaasi ay soo gaadheen ay mid mid u gacan qaadeen mas-uuliyiintii iyo dadkii halkaasi ku soo dhoweynayey. Waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo kala jeediyey isduwaha wasaaradda horumarinta biyaha ee gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceergaabo, abarasaabka gobolka Sanaag, madax dhaqameed, waayeel, waxgarad iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta ee Somaliland.
Waxaan leenahay wasiir, ku soo dhowow magaaladaadii, dadkaagii, dalkaagii. Aad baa laguu sugayey, aadna waa laguu soo dhoweeyey. Weliba gorna hore hadday ahaan lahaydna dadku intan tobanlaabkeedu ka badan lahaa. Ee gelinka dambe way iska yar wagash wagash. Sidaa darteed waxaan leenahay wasiir, soo dhowow. Wixii kale arrina waa inoo hadhow.
Aad baanu kuu soo dhoweynaa wasiir. Waxaanu intii aad halkaa fuushana haraadkii gobolka iyo ma Somalilandba waa la waayey. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahad leh. Waxaana weeye, nin baa yidhi nin wareeda inankaasu siduu reerka xilkiisa u qabtay dhiil dhiban ma qaban, dhiil dhiban ma qaban. Oday baa yidhi, annagu intaad xilkaa qabatay dhiil dhiban ma qaban.
Cali Mareexaan waxaan leeyahay wasiir soo dhowow. Waxaana kuu bixiyey had iyo jeer waxaan daawadaa wasiirku isagoo wax dhagax dhigaya oo wasiir waa wasaaradda maalin kasta arko iyadoo meel dhagax dhigaysa. Waxaan leeyahay wasiir dhagax dhigaanu kuu bixinay, wasiirka dhagax dhige, wasiir ha dhammaystire. Waxaan leeyahay waxaad noo sii dona waa kaa guddoomaynaa, wixii aan u baahannahayna waa kuu sheegan doonaa.
Waa uu soo dhoweyn oo waa wakti hadal badani ma yaallo, aad baa loo sii hadhadli lahaa ee waktigaa dee wakti koobana waa uu soo dhoweyn.
Waa wasiirka qarniga, waxaynu u bixinaynaa wasiirka qarniga. Xaqiiqiyan kaasina waa magac kale. Runtii marka la eego intaa waxa weeye wuxuu dhagax dhigayaa, wuxuu furayaa riigag kala duwan 24-ka saacadood. Meel walba waxaanu ku aragnaa isagoo oo riigaga aada u dhagax dhigaya. Halka iyagan laftigayaga waa soo gaadhsiiyey oo Ceergaabo way soo gaadheen, laakiin waxaanu doonaynaa wasiir inaad intaa nooga badiso.
Dhulkuna waa kuu soo gudbin doonaa, waayeel ahaanna waa kugu soo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Baanu soo dhaweynay. Anigu Cali baan keligii soo dhaweeyey. Wasiiradii dalkayda inaadeerkay baa ku jiray, kama hortegin. Waxaanu naga hortegay oo Cali uu soo dhaweynaya. Cali waa nin firfircoon runtii, oo ka firfircoon howlqabadkiisa wasiirnimada, hawl qabadna hawl badan uu furay. Bahda biyahana waanu ka tirsannahay. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa wasiir.
Waxaa loo soo dhoweynayaana waa waxqabadka uu qabtay. In badan tiifiyada waxaanu ka daawanay wasiirka oo meel biyo rig ka furaya, meel dhaam ka furaya. Marka wasiir haraad tire waxaanu leenahay soo dhowow wasiir.
Reer Sanaag kugu soo dhaweynayaana wasiir. Reer Sanaag waxay in badan arkaan adiga oo ceel dhagax dhigaya, dhaam dhagax dhigaya, sida oo kale misena furaya, sida oo kale dhammaynaya. In badan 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 baa khayraadkii biyaha iska beddeshay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasaddiisiina waxaanu aaminsannahay isu soo dhoweynta dadka iyo simista gobolladana wasiirka keliya ee fuliyeyna tahay.
Aad iyo aad baanu gobolkiisa ugu soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu wasiir ku leenahay. Waad aragtaa gobol Sanaag waa halkan isugu yimi maanta, cidi kama maqnaa.
Anigu waxaan leeyahay waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii waxqabadka, wasiirkii biyaha odhan maayo anigu. Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirkii gobollada, wasiirkii waxqabadka. Anigu dadka kuma soo dhoweeyo ammaan aanay lahayn ma siiyo, wasiirnimada kuma soo dhoweeyo. Qofkaan arko inuu wax qabanayo in baan soo dhoweeye.
Waxaanu leenahay midana wasiir soo dhowow, soo dhowow. Wasiirku waa wasiirkii waxqabadka, shaqo fara badan buu qabtay intii uu xilka hayey. Ilaahayna waxaynu uga baryaynaa inta u hadhay inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaan soo dhoweynaynaa wasiirkii horumarinta kheyraadka biyaha, wasiir Cali Maxamed Xasan. Wasiir ku soo dhowow baan ku leenahay gobolkii Sanaag oo aad maanta oo dhan ku soo jirtay. Degmada Garadag si wanaagsan oo ballaaran baa lagugu soo dhoweeyey. Sidoo kale Ceelafweyna waa lagugu soo dhoweeyey. Ceerigaabana waad aragtaa, Dhahar iyo Badhan iyo Laasqoray haddaad gaadhana waaba ka sii darnaan lahayd. Aad iyo aad baan wasiir mar labaad iyo mar saddexaadba kuu soo dhoweynaynaa. Insha Allahu inaadan naga noqonoo muddo badan aynu qaadanno oo aad wakhti wanaagsan nala qaadatana insha Allah waan rajaynaynaa. Bulshada ballaadhan ee soo dhoweysa ee madax dhaqameedka u badan ee wasiirka soo dhoweysana waa u mahadnaqaynaa. Isku duubni baa inoo ballana haddaynu reer Sanaag nahay.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, ku soo dhowow gobolkaagii iyo magaaladaadii. Shacabka reer Ceergaabanaa iyagoo dhammaystiran bay halkan maanta ku soo dhoweeyeen. Magacyadaa faraha badan ee wanaagsan ay wasiir kuu bixiyeenna, reer Ceergaabo magaca ay bixiyaan meel la'aan ma baxo. Sidaa ay u bixiyeen waa si ka niyadoo ka dhaba. Waxqabadkaagiina hore wuu soo gaadhay, iminkana wuu soo gaadhi doonaa. Runtiina waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in biyuhu meel walba gaadhaan.
Maanta Ceergaabo si mug iyo miisaan leh ayay u soo dhoweysay wasiirka. Sababta keentana waxaan isleeyahay waa waxa laga filanayaa. Halkan markhaati baa ka dhacay. Cali magacyo badan baa loo bixiyey, wasiirkii waxqabadka, wasiirkii gobollada, intaba waa yahay. Annana waa la qabnaa. Kulle annanu haddaanu wasiirra nahayna waa dadaalaynaa insha Allah.
Tii ujeeddada safarkan u yimi gobolka Sanaag halkaasi kaga warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Mashaariic badan baa gobolka ka socota oo wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu ay waddo. Kuwo kalena waa la bilaabaya haddii Alla ka dhigo. Marka mashaariicdaa wixii la bilaabaya inaan dadka iska wareysano madaxda joogta, kuwii kalena aan kormeerno oo kuwaan maanta soo furnay ee Ceel Afweyn ay ka mid yihiin kuwo kale. Marka Ceerigaabo lafteeda mashaariic baa laga bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo dhinaca biyaha. Marka kuwaasna aan soo kormeero, soo anu imaado. Dhammaan waxaasuna maaha shaqo Cali qabanaya maaha, waa shaqo xukuumad oo collective ah oo mas'uuliyadda badankeedu miisaaniyadda ayay ku jirtaa. Qaarna dunida ay nagu caawiyey. Miisaaniyaddana waxaa lagu soo ururiyaa dee wasaaradda maaliyadda maamusha, collective baa lagu soo ururiyaa. Marka waa cashuurtii iyo hantii dadku bixiyey, waana siyaasadda xukuumadda ee madaxweynuhu hogaamiyo in biyaha priority la siiyo, mudnaan la siiyo. Marka saasaa horta qorshuhu yahay. Aniguna dee maysinkaasun baan la xil saaray oo dee shaqada dadka wada ee mas'uuliyiinta ahun baan ka mid ahay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga.